Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka dowladda Jamhuuriyadda dalka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale dardargelinta wada shaqeynta baarlamaanada labada wadan. Sidoo kale inta kulanka uu socday ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxa uu safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ay ka wada hadleen sidii dowladda Shiinaha baarlamaanka Soomaaliyeed uga caawin lahayd dhamaystirka dhismaha iyo qalabeynta xarunta baarlamaanka. Danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay in xiriirka Shiinaha iyo Soomaaliya oo muddo aad u dheer usoo jiray haddana uu meel wanaagsan xilligan marayo, waxaana uu ballan qaaday inay sii dardargelin doonaan xilligan xoojinta xiriirka labada dal. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa dowladda Shiinaha iyo shacabkeeda uga mahadceliyey taageerada ay Soomaaliya siiyaan, waxaana uu tilmaamay in Soomaaliya iyo Shiinaha uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah oo dhinacyo badan ku dhisan. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.